Guddida abaaraha ee gobolka Togdheer ayaa deeq biyo ah oo ka badan 50 booyadood oo loogu talagalay degmooyinka Duruqsi iyo Balidhiig ka gudoomay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, Shukri Xariire. Deeqahan ayaa waxaa dadka jilicsan ee abaaruhu halakeeyeen ee ku nool degmooyinka Duruqsi iyo Balidhiig ee Togdheer ugu soo deeqay ururka wadaniga ah ee Waabo oo taageero ka helaya hay-adda NRC. Ururka Waabo oo ka mid a ururada ka howlgala Somaliland ayaa qayb libaaxle ka qaatay samata bixinta dadka walaalahooda ah ee abaaruhu saameeyeen, iyagoo marar kala duwan soo gaadhsiiyey biyo iyo adeegyo kale oo u baahan yihiin dadkan jilicsan. Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, Shukri Xariir, ayaa ka warbixisay deeqahani biyaha iyo goobaha loogu talagalay.
Halkan ku guddoonsiinay guddiga abaaraha ee gobolka Togdheer 51 booyadood oo biyo ah oo aanu ugu talagalnay tuulada degmada Duruqsi iyo degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer, kuwaas oo loo qaybin doono degmooyinkaas taakulaynta abaartana qayb ka ah. Booyadahaas waxaa si maxaan ku wada jira hawshan u galay hay-adda wadaniga ah ee Waabo loo yaqaano iyo hay-adda DRC. Labadaa hay-adooda iskaashaday ayaa bixin doona deeqdan biyaha ah ee 50-ka booyadooda ee loogu talagalay labadaa degmo. Mahadnaq waxaan u jeedinaynaa guddiga abaaraha oo si wanaagsan hawsha gobolka Togdheer u wada. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa subxaana watacaala, isagaa gacantiisu weyn tahay oo wax dhergin kara oo wax qaybin kara oo wax siin kara dadka, Ilaahay inuu ummadeenna meel kastoo ay joogaanba roob khayr qaba.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna gudoomiyaha guddida abaaraha ee gobolka, Maxamed Diiriye Xayd, ayaa isaguna uga mahadnaqay Shukri Xariir, Waaba iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii biyahani loo gaadhsiin lahaa dadka abaaruhu saameeyeen.
Waxaan halkan kaga guddoomay, aanu kaga guddoomnay guddi ahaan Waabo iyo DRC 50 iyo dheeraad boodood, 60 boodood ku dhowaad, kuwaas oo ay ugu tala galeen degmooyinka Duruqsi iyo Balidhiig. Waxaannu leenahay intiinnii ka soo shaqaysay ee Waaba u horrayso, injooga Waaba u horreeyo oo baal dahaba kaga qoran gobolka, oo ah waxyaabuhu intii abaar jirtay soo gaadhsiiy, aana tano keliya ahayn ee mid raashin iyo mid daawo iyo mid biyaaba noo keentay, aad iyo aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Allah mahad leh.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.